Lacag wuu iga rabaa oo daawo eh, laba jooraa la qalaa, 3000-aa layga rabaa haddaan inta weydiiyo.
3000 uu dalbatay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi anaad ballan qaadaya, anaa bixinaya 3000. Runtii waa wax cajiib ah. Ra-iisul wasaaraha shacabkii ayuu wuxuu u dhegeysanayaa qof qof uu dhegeysanaya.
Waxaan kaaga barya in isii jini inuu kaa qabto.
Waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Muddadaas 3da sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayey daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku samaynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay-adaheenna dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafraysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.